Dowladda Mareykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay ismariwaaga ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyay agaasimihii hay'adda PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Siihayaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa laba jeer la hadashay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoona ku cadaadisay inuu helo waddo nabadeed uu kaga baxo xiisada taagan, sida uu sheegay diblomaasi sare oo Mareykan ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Guud ahaan waxaan ku boorineynaa in ciidamada nooc kasta oo ka mid ah Soomaaliya ay ka waantoobaan ku lug lahaanshiyaha siyaasadda. Waxaan ku boorineynaa dhammaan ciidamada ammaanka sidii ay diiradda u saari lahaayeen la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay Mareykanka. Ciidanka PSF ee Puntland oo ay tababareen saraakiil ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Mareykanka ee loo yaqaan US Navy Seals ayaa ku milmay loolan siyaasadeed oo ka taagan gudaha Puntland, taasoo keentay inay joojiyaan howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, sida warbixinta lagu yiri. Ciidanka PSF oo ah tiro ahaan 600 oo askari oo si toos ah uga amar qaata ciidanka Mareykanka ayaa dib ugu laabtay xaruntooda ku taala Boosaaso, iyagoona ka gadooday xilka qaadistii agaasimahoodii. Saraakiisha ciidamada Mareykanka iyo kuwa diblomaasiyiinta ayaa ka walaacsan ismariwaaga jira, kaasoo wiiqaya dagaalka ururada argagixisada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Mareykanka. Mid ka mid ah walaacyada muhiimka ayaa ah awoodda Daacish ee Puntland iyo Al-Shabaab si ay u ballaariyaan howlgalladooda, ayaa lagu soo gabagabeeyay warka ka soo baxay dowladda Mareykanka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.